Waxaa runtii la tababaray in ka badan 300 oo shaqaalaha wasaaradda ayay tababaradaas kala daareen oo min wasiir ilaa qofka u hooseeya. Sharaf bay noo ahayd runtii. Waxaa runtii shaqaalaha loo furay oo wasaaradda ganacsiga kaga duwaneydeen ilaa madaxdeeda inaanu tababaro wada furno oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guudna joogeen oo leadership training iyo managementka wasaaradaha runtii lagu refresh garaynayo, maadaamaanay aqoon tahay. Taasaa runtii keentay inay markaa dadka madaxda ee wasaaradda layerska kala duwan ay noqdaan qaybo isku filan. Calaa rasuul amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada ee ugu horreeya wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee qaranka halkan la fadhiya, xildhibaanada ka socda golayaasha kala duwan ee halkan nala jooga, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, ganacsatada xoolaha ka ganacsata ee wada shaqeynta la leh wasaaraddan, hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha, iskaashatooyinka sida gaarka ah wasaaradda ugu suntan ee Nafaqa ugu horeyso ee halkan nala jooga, iyo dhammaan inta halkan fadhida, qof walba waxaan ku salaamaya kusoo dhaweynaya xafladdan masab, si gaarana wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo ah qofka keliya haweene ee xil haysay halkay nala joogta, iyadana si gaara baan kusoo dhaweynaya, iyo shaqaale weynaha wasaaradda dhammaantood waxaan kusoo dhaweynayaa habeenkan bilan ee aynu ugu talagalnay abaalmarinta shaqaale weynaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo soo bandhigidda waxqabadkii ay sanadkaa qabteen. Ujeeddada xafladda runtii sidaa la sheegay waa habeen lagu abaalmarinayo shaqaale weynaha wasaaradda oo ka kooban shaqaalo ku dhow 1000 marka la isku diro oo ku daadsan gobollada iyo degmooyinka. Wasaaradda runtii waxay mas'uul ka tahay qaybta xoolaha oo runtii u dhigma wasaaradda caafimaadku siday mas'uul uga tahay dadka caafimaadkooda. Sidaa markay tahay, runtii shaqaalaheeda iyo resourcekeeda markaad eegto way kooban yihiin iyo baaxadda dalka. Waxaana loogu talagalay runtii xafladdan, maadaama resourcekuna kooban yahay, dhaqaalaheeduna kooban yahay, wax fara badan runtii ay noqonayaan tabarucaad iyo sacrifice ay sameeyeen dadka caawayna hor fadhiya, inaanu xafladdan ku qiimayno oo ku bilo. Abaalmarinta caawa waxay runtii kasoo bilaabatay silsiladii isbeddelka wasaaradda ee markaanu xilka dhimi, oo ahayd in la qiimeeyo baahiyaha iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin shaqaalaweynaha wasaaraddu, taasoo runtii ay ugu horreysay in dib loo horeeyo shaqaalaha oo loo qaybiyo shaqadana loo qeexo si shaqo isku xidhan gobol ilaa degmo loo helo. Waxaa runtii shaqaalaha loo furay oo wasaaradda ganacsiga kaga duwaneydeen ilaa madaxdeeda inaanu tababaro wada furno oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guudna joogeen oo leadership training iyo managementka wasaaradaha runtii lagu refresh garaynayo, maadaamaanay aqoon tahay. Taasaa runtii keentay inay markaa dadka madaxda ee wasaaradda layerska kala duwan ay noqdaan qaybo isku xidhan. Waxaa runtii la tababaray in ka badan 300 oo shaqaalaha wasaaradda ayay tababaradaas kala daareen oo min wasiir ilaa qofka u hooseeya. Sharaf bay noo ahayd runtii inaanu tacabka intaa lee gelino, iyadoo runtii la ogyahay miisaaniyadaha iyo resourceka la haystaa sida uu u xadidan yahay. Dhinaca kale, guulaha wasaaradda runtii haddii aan yar dul istaago, wasiirkaa kole ka hadli doone, dib u habeyntaa ballaaran marka laga tago, waxaan xoogga runtii saaray isbeddelka cimiladu, maadaama uu yahay caqabadaha ugu waaweyn ee ay waajahayaan xoolaha iyo reer miyiga, oo wasaaradda mandatekeeda u haysato in kow laga dhigo priority-ga wasaaradda helidda calafka iyo fidinta caafimaadka xoolaha. Si loo xoojiyo soo saarka calafka, wasaaradda runtii waxay xoog gaara iyo effort gaara gelisay xarumaha Aroori iyo Wajaale oo ah labada meelood ee ugu waaweyn ee ay wasaaraddu maanta qaranku maamulo ee xidhan ee calaf laga soo saari karo. Nasiib darrase roobabka yaraaday iyo cimilada ayaa caqabad ku noqotay iyo resourceka wasaaradda oo xadidan. Waxaase Ilaahay mahadiya labadaa xarumoodba inay maanta maalgeliyaan xoolaha ay leedahay wasaaraddu oo qaranku leeyahay oo isugu jira ishinka kala duwan ee xoolaha, gaar ahaan imika Aroori xoola 100 ariga gaadhaya oo loogu talagalay cilmi baadhista in lagu sameeyo ayaa jooga. Waxaa jooga dhowr iyo toban neef oo lo' ah, waxaa jooga ku dhawaad 20 geela, waxaa jooga ilaa 16, 17 faras oo dhammaantood ah hanti qaran oo tag number oo wasaaraddu leedahay leh. Wajaale waxaan imika iyadana ku gurnaan geynay lo'da jaamuusiga loo yaqaano, maadaama iyadana ugu talagalnay meel si gaara lo'du maadaamay areadaas basekeedu yahay in breedingkeeda iyo horumarinteeda laga shaqeeyo. Xoolahan iyadana iminkana runtii geynay oo way noo socotaa. Xagga fidinta caafimaadka xoolaha oo runtii iyaduna priority weyn u ahay wasaaradda iyo qarankaba, waxaan dib u howlgelinay xarumihii caafimaadka ama animal health post ee deegaanada dalka oo dhan. Annagoo runtii isku tashiga iyo resourceka kooban ee wasaaraddu haysato ka duulayna, waxaanu hirgelinay ilaa 60 xarumood oo qaarkoodna ay noo suura gashay inaanu dib u dayactirno, qaarkoodna runtii inaanu ka shaqaysiino oo ay joogaan ama caawiyaal xoolaha caafimaadka xoolaha ah, ama ay joogaan dhakhaatiir, ama ay joogaan maamulayaal degmo. Waxaa runtii bisha imika December aanu furay xaruntii xanaanada xoolaha ee deegaanka Ceel Buux ee gobolka Sanaag, oo runtii wasiirka, Wasiir Siciid iyo rag badan halka jooga ay nagala shaqeeyeen. Iyadana runtii adeega caafimaadka xoolaha ayaanu geynay. Halkaana waxaa ka babanaya calanka wasaaradda iyo howlgalka wasaaradda iyo dhakhaatiirtiina waa la geeyey. Runtii galbeed marka la gaadho runtii ilaa meesha la Lowyacado ereyada iyo hawdkaba, runtii wasaaraddu meelaha xooluhu oo marina ah iyo meelaha xoolaha iyagana runtii duba howlgelin badan oo xoolaha lagu sameeyo ayay ka samaysay, waanay sii wadi doontaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa runtii iyaduna aanu xoogga saarnay, maadaama ilaha dhaqaale ama hard currency keliyana soo galaa maanta sourceka ugu badan ama inta ugu badan aan ka helaa uu yahay xoolaha, waxaanu runtii xoogga saartay wasaaraddu in la horumariyo dhoofka xoolaha oo la dhiirigeliyo ganacsatada. Ganacsatada runtii waxay saaxiib dhow la yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaanu runtii ku kaalinaa oo aanu ku taageernaa inay shaqadooda gutaan, loona arko dad maalgashadayaal ah oo dalku wax ku soo kordhiyey. Waxaa runtii iyaduna wasaaraddu xoogga saartay maxjarada oo ah halka xoolaha lagu caafimaadiyo, in wasaaraddu ay iyadana xoog gaara geliso oo horumarin dhakhaatiirtii iyo nidaamka ay dib u habayso oo meeshii ay joogeen runtii ay kor uga sii qaado. Maantana xoolaha Berbera ka dhoofa ay yihiin xoolo caafimaadkooda la hubiyey oo maray dhammaan jarajarooyinka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin wadamada laga dhoofiya. Waxaa iyadoo runtii sanadka wasaaradda guul weyn u ahayd mashruuca banka Qoolcaday xidhistiisa, oo runtii dadaal badan xukuumadda iyo wasaaradduba ay geliyeen, madax dhaqameedka badan nala shaqeeyana caawa halka nala joogaan, oo iyaduna runtii guul kala ah oo magaalada Hargeysa u dhow, dhul qaaligiisa runtii aa garan kartaan oo 10 by 10 ah, ilaa xukuumadihii kala duwaneyna soo taxnaa. Isagana guul bay noo ahayd runtii inaanu ku guulaysano dadka deegaanka iyo wasaaraddu inay isfaham ka gaadhaan oo bankaa la xidho, oo imakada runtii intaynu hawsha wadnayba meel lagu soo guuray oo lagu badbaaday ahayd, oo dadkii xeebahoo dhan markii aanu howlgalka wadnay Qool Caday ayay joogeen, because wuxuu ka mid yahay meelaha farakutiriska ah ee ku sii hadhay gacanta dowladda. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo wasaaraddu sanadkan soo socda inay sanadkii tegey ka wanaagsanaato, hadduu Ilaahay ka dhigo, inaanu soo kordhino runtii reer miyiga iyo dadka ay cimiladu runtii aada u waxyeelisay roob yaraantu, in adeegyada ay wasaaraddu bixisaa ay si toos soo gaarhaan hadduu Ilaahay ka dhigo, wasaaraddana ay kusoo xirmaan. Waxaanu aasaasnay si loo sugo xogta qaranka ee wasaaradda xanaanada xoolaha server weyn oo runtii aanu isku tashi guda ku keennay oo ay naga taageereen shirkadaha gudaha mid ka mid ah, gaar ahaan shirkadda Telesom, kaasoo runtii aan ugu talagalnay dhammaan xogta wasaaradda mid gobol ilaa degmo in lagu soo gudbiyo, hadday xanuunada noqonayso iyo hadday noqonayso duruufaha kale xoolaha soo wajahayaba, si wasaaradda iyo madaxda runtii ula socoto. Waxaa runtii iyadana aan jecelahay ugu dambeyn inaan u mahad celiyo madaxweynaha qaranka oo runtii nagu garab istaagay intuu xukuumadda Wadajir waxqabad ay xukunka haysay, si gaara runtii wasaaradda priority uga dhigay, maadaama ay wasaaradda ay ka mid tahay wasaaradaha taabanaya amniga qaranka, maadaama ay tahay dhaqaalaheedii xaggaa runtii waxay ka noqonaysaa wasaarad amniga qaranka saameyn ku leh. Sharaf bay runtii noo tahay inaad nagala soo qaybgashaan caawa markhaati nooga ahaataan. Waxaan jecelahay si gaara inaan ugu mahadnaqo dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha caawa halka lagu abaalmarin doono oo ku soo baxay tartan furan oo runtii xalaal ah, oo aanu aaminsannahay qof kastoo wasaaraddii inuu dareemi doono dadka aanu abaal marinay inaanu shaqadooda ku abaal marinay. Guddi baanu u saarnay, procedureka hay'adda shaqaalu dejisay baanu keennay, gobolladaanu u qaybinay, xaruntaanu u qaybinay, qayb walba waxaanu eegnay qayba qaybiyo waxaan u qaybinay. Runtii nidaamkii hay'adda shaqaalaha iyo sharcigu dejiyey ayaanu u eegnay. Waxaanu ugu talagalnay in merit lagu kala baxo oo meritkaas qof waliba sanadka dambe ay u noqoto yool uu hiigsado inuu soo baxo. Runtii dhalinyarada wasaaradda runtii iyo agaasimayaashii ragga hawshaa kasoo shaqeeyey iyagana si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay dhammaantiin madaxda iyo mas-uuliyiinta nala joogta inaad nala soo dhaweysaan shaqaalaha caawa aanu abaal marinayno, oonu rajeynayna hadduu Ilaahay ka dhigo ninkaan sanadkan helina Inuu sanadka dambe helo. Dhammaantiin waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.